Magacaygu waa Isxaaq Maxamed Xasan, da'dayduna waa 24 jir. Waxaan ka mid ahay barnaamijka Upshift ee lagu maalgelinayo dhalinyarada reer Somaliland ee ay maalgelinayso hay'adda UNICEF ayna fulinayso hay'adda Nagaad. Barnaamijkan muhiimadaan usoo galay waxaa weeye inaan ganacsi furto, ganacsigana aan bulshada wax ugu tarno, aan customer badan samayno, aanu anaguna ka faa'iidno, dhalinyaro badanna run ahaantii aan uga faa'iideyno. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo aada u ballaaran, khibrad badan baan ka helay oo ay ka mid yihiin sidee ganacsi loo qoraa, sidee loo soo bandhigaa, sideena ganacsiga loo furaa oo uu u noqdaa ganacsigaas ganacsi hirgalay.
Magacaygu waa Xasan Siciid Nuur Xasan, da-daydu waa 23 jir. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ka faa'iideysanaysay barnaamijkii Upshift ee ay maalgelinaysay UNICEF, fulinaysayna Nagaad. Trainingka noocana waxaa igu dhiirigeliyey maadaama laga faa'iidayo tababarkaa la siinayo aqoon ku saabsan sidaad business start up u samayn karto, aad u samaysan karayso.
Magacayga waa Hibaaq Maxamed, da-deedu waxa weeyaan 24. Waxaan ka mid ahay ardayda Upshift ee maalgelinaysay hay'adda UNICEF, Nagaadna u fulinaysay. Caqabadda xalinaya waxa weeyaan application uu dalbado qofku uu si fudud uu biyaha markiiba u helo.
Magacaygu waa Qadar Jaamac Maxamed, da-daydu waa 20 jir. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka faa'iideysanaysa mashruuca Upshift oo ay maalgelinayso hay'adda UNICEF, isla markaantaana ay fulinayso dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad Network. Intii aan ku jiray trainingkan ama tababarkan Upshift, waxyaabaha ii kordhay waxaa ka mid ah inaan ogaaday fursado badan oo ka bannaan suuqa, islamarkaana loo baahan yahay in laga faa'iideysto. Sidoo kale inay jiraan caqabado haysta dhalinyarada marka ay doonayaan inay fursaddii ka faa'iideystaan. Trainingkan inaan soo apply gareeyo ama soo codsado waxyaabaha igu dhiirigeliya waxaa ka mid ah, kow, horta inaan haystay fursad aan doonayay inaan marun hirgeliyo. Maadaama uu fursadaasi iyo qorshaheedii aan watayna, waxaan u baahday meel gacan qabata ama maalgelin ii samayn karta oo fikirkaygan ila horumarin karta.
Magacaygu waa Xamdo Salabaan Alaale. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ay maalgelinayso Nagaad iyo UNICEF. Businesskayga anaga meheradeyda waxaa la dhahayaa High School Dream. Barnaamijkan xalinayna wuxuu yahay habka caafimaadka ayaanu kor u qaadaynaa. Run ahaantii intii training ku jirna waxaan ka baranay habka ganacsiga, horta aad baan baranay.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Maxamed, agekeyga waa 20. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada mashruuc ay fulinayso UNICEF iyo dalada Nagaad. Waxaan usoo galay saan uga mid noqdo dhalinyarada hal abuurka ganacsi. Waxaan ka faa'iiday maxay ahayd ganacsigu inuu leeyahay faa'iido badan oon ku abuuri karno ganacsi, saan uga mari dhalino aan horumarka iyaga, aan saan meherad u asaasi lahayn.